Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin haynana. Waxaa ka mid ah siyaasi saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka Britain oo dalbaday in dowladiisa iyo caalamka intiisa kale ay aqoonsi siiyaan madax banaanida Somaliland, Madaxweyne Farmaajo oo amar siiyey guddiga ka hortagista COVID-19, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka tacsiyey geerida wasiir ka tirsan maamulkaasi kuna baaqay in maalmo baroordiiq ah Jubbaland ay wajihi doonto, iyo wasiir ka tirsanaa Hirshabelle oo ku geerida Jowhar. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heyno, saaxiibyaal daawadayaal. Goorra u diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Balse markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Siyaasi saameyn adag ku leh siyaasadda dalka Britain ayaa dowladda uu isaga u dhashay ee Ingiriiska iyo sidoo kale caalamka intiisa kale waxa uu ugu baaqay inay aqoonsadaan madax banaanida Somaliland. Siyaasiga Nigel Farage oo u dhashay dalka Britain ayaa ugu baaqay caalamka iyo dowladda Britain inay aqoonsadaan madax banaanida dadaalka badan ay ugu jirto sidii Somaliland ay u noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Nigel Farage waxa uu ka mid yahay baarlamaanka Midowga Yurub, waxa uuna ninkan ka mid yahay siyaasiyiinta ugu caansan qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Britain oo u dhashay. Waxa uu siyaasigan safka hore kaga jiraa dadka kasoo horjeeda siyaasadda Yurub ee lagu maamulo, waxa uuna ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu ololeeyay in dowladda Britain ay isaga baxdo Midowga Yurub ka mid ahaanshiyaheeda. Siyaasigan reer Britain ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu ku ammaanay ammaanka iyo xasiloonida ka jira Somaliland, waxa uuna ugu baaqay dowladda Britain iyo caalamka intiisa kale inay aqoonsadaan madax banaanida Somaliland. Siyaasigan ayaa qoraalka barta Twitter-ka uu soo dhigay waxaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey muwaadiniin u dhashay dalka Britain oo sheegay in muhiim ay tahay in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya, maadaama ay buuxisay shuruudaha in dal gaar ah ay noqoto. Waxayna sheegeen inay jiraan caqabado Somaliland ay wajahayso oo la xidhiidha in laga hor istaago ololahan Somaliland ay wado. Waxayna sheegeen in Somaliland mar un ay noqon doonto dalka madax bannaan Soomaaliya, inkastoo ay sheegeen inay qaadan karto sanado badan ama sanado yar. Waxayna tibaaxeen oo ay ammaaneen doorka muhiimka ah ee madaxda Somaliland iyo shacabkooda ay ka qaadanayaan ololaha helista madax banaanida oo ay sheegeen in dadaal badan ay ku bixinayaan. Waxaana dadka aragtiyaha dhiibtay qaarkood ay bogaadiyeen doorka muhiimka ee bulshada iyo siyaasiyiinta ay ka qaadanayaan, oo ay sheegeen inay muhiim tahay in dadaalku ay sii laba jabaaraan shacbiga Somaliland iyo madaxdooda oo aysan niijabin, islamarkaana mar walba ay muujiyaan garab istaag. Waxay sheegeen in shacabka reer Britain ay garab leeyihiin Somaliland, diyaarna ay u yihiin in ay qeyb ama dadaal muhiim ay ka qaataan ololaha loogu jiro aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa sanado badan raadis ugu jirta in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do. Waxaa soconaya dadaalo fara badan oo la xiriira sidii go-aankaas uu ku dhaqangali lahaa. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibyaal daawadayaal. Madaxweyne Farmaajo ayaa amar siiyey guddiga kahortagista COVID-19 ee Soomaaliya. Madaxweynaha federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo qadka internetka kaga qayb galay shirka joogtada ee guddiga qaran ee xakameynta COVID-19 ayaa ku bogaadiyey xukuumadda in la gaarsiiyo dowlad goboleedyada dalka qalabkii caafimaad ee asaasiga u ahaa daryeelka caafimaad iyo badqabka bukaanada uu soo rito xanuunka COVID-19.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dadaallo xoogan lagu bixinayo sidii dalalka ee saaxiibada la ah Soomaaliya ay uga taageeri lahaayeen qalab caafimaad, maadaama dalkan laftigiisa ay baahi weyn ay u qabaan qalab caafimaad in lagu deeqo. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii ku dhiirigeliyay guddiga in la adkeeyo xogta iyo khibradda ku aadan cudurkan si aanu u noqon mid isdhexyaac ah oo dhibaato u horseeda shacabka Soomaaliyeed.
Mar kale in aan idinkala soo qayb galo kulankan ama video conference loo yaqaano, oo habeen walba aad ku kala qaadataan wax alla wixii xog ah ama report ah. Xaqiiqatan reportka caawa aada isiiseen oo aan idinka dhageystay waxa weeye mid aada iyo aada dhaxalgal u ah oo faahfaahsan, hadday noqoto dhanka wacyigelinta, hadday noqoto dhakhaatiirta hawsha ay hayaan, hadday noqoto culummada runtii hawsha ay ku dhex jiraan, iyo guud ahaanba guddigan ka hortagga cudurkan COVID-19 oo uu ra-iisul wasaaraha uu horseedka u yahay ama hoggaanka u yahay, iyo golaha wasiirada oo runtii qayb ka ah, ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. Aada iyo aad yaan runtii dadaalkiina weyn ee committedka ah ama commitmentiga ah ee aan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyadana dowladihii runtii kasoo jawaabay codsigeenna kasoo jawaabay. Welina waa wadnaa inaan dowlado kale la hadalno si ay noola soo gaaraan kaalmo. Dowladahaasi runtii waana garab istaageen, waana uga mahad celinaynaa wax alla wixii ay karaankooda ahaa oo ay gacan ama garab naga siiyeen, iyo hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna runtii qayb ka ahaa inayna soo gaaraan oo na taakuleeyaan. Waxaan rabaa aan intaas rabaa inaan ku daro guddigan gurmadka runtii dadaal badan ayay geliyeen inay dowlad goboleedyada gaarsiiyaan wax alla wixii taakuleen ah ama macaawino ah, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid daawoba labadaba. Runtii aad iyo aad yaan ugu hambalyeynayaa shaqada adag ee ka hortagga cudurkan ama inaan la dagaalno. Warbixintaas aada isiiseen oo runtii taabanaya inta qof oo la xaqiijiyey oo cudurka qaba iyo inta qof oo ka kacday iyo inta qof oo u dhimatay. Allah u naxariisto intii u dhimatay, naxariistiisii iyo jannadiisa Allah siiyo. Inta u xanuunsanna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waa isla garanay ka hortagga cudurkaani inay tahay wax ugu muhiimsan, ay ugu horeyso waxaa la yidhaahdo luqadda qalaad lagu yidhaahdo social distancing, in la kala fogaado.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiin iyo saaxiibyaal daawadayaal. Haddii aynu eegnana, wasiir ka tirsanaa maamulka Hirshabelle ayaa ku geeriyooday magaalada Jowhar. Wararka ka imaanayana Jowhar waxay sheegayaan in wasiirkii dhaqan celinta maleeshiyaadka ee kasoo goosta ururka Al-Shabaab ee maamulka Hirshabelle ugu magacaabnaa uu ku geeriyooday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ka tacsiiyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka tacsiiyey geerida ku timid wasiir ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo xalay ku geeriyooday dalka dibadiisa. Wasiirkii waxbarashada maamulka Jubbaland oo ku geeriyooday dalka Hindiya ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay halkaasi xaalad caafimaad dari ay ku haysatay, islamarkaana ula daala dhacayay. Waxaana ka tacsiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland baroordiiq la gelin doono muddo kooban oo lagu baroordiiqi doono wasiirkii waxbarashada maamulkaasi.
Waxaan rajaynayaa inaan 3da maalmood ee soo socota arrintaa tacsida aan ku jirayno. Wuxuu ku dhintay macallinku Xaydarabaad oo xanuun loogu qaaday. Waxa ku dhacay wuxuu ahaa cudurka kansarka oo madaxa kaga dhacay. Mayna qadartu dhicin in la daweeyo oo ajasha qofna nus saacna kuma dari karo, nus saacna kama dhimi karo. Taa markaa ajashiisii buu macallinku ay ahayd inuu maanta meeshaa fog ee masaafadaa dheera uu ku geeriyooday. Waxay ciladu tahay adduunka oo dhan oo kala xidhan oo cudurkan dhibka badan ee masiibada ah ee adduunka oo dhan saameeyey oo meel walba kala xayiray. Haddana waxaan isku dayeynaa dariiq kasta oo meydka aan ku keeni karayno inaanu ka shaqayno.
Dariiqii aan soo marin lahaynba haddii Ilaahay yidhaahdo, oon isku dayno inaan ku aasno xaruntiisa haddii Ilaahay yidhaahdo, dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo madaxdeeda kumeelgaarhka ee Kismaayo. Waana rajaynayaa insha Allahu buugga tacsidiisuna wasaaradda waxbarashada ayuu ooli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Warkii aad ka daawanaysaan shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xintan dib u kulmi doono, nabadgelyo.